Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa wiilka lagu magacaabo Ahaan Pandey ee ku caanbaxay filimkii Saiyaara. Waxaa la soconaa maalin dhoweed in shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films filimka labaad ee u sameyn doonto, saaxiibayaal. Filimkana waxaa directorka Cali Cabaas Safar, sidoo kale Sharvari Waghna qayb ayay ka tahay. Haddaba saaxiibayaal, intaas laguma ekeenin oo waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabo Bobby Deol ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Kaxaaxaabi ayaa socoto. Wiilka lagu magacaabayo Ahaan Pandey wuxuu si fiican ugu raaxaystay filimka lagu magacaabo Saiyaara. Dibad iyo dalna 500 oo crore iyo ka badan ayuu ninkan odagaa soo xareeyay. Haddaba saaxiibayaal, qaabkiisa iyo qaabkii Saiyaara uu ku matalaya wiilkan Ahaan Pandey waa uu bedelay. Qaab wuxuu la yimid oo macnaha waji xanaaq oo ka muuqda, saaxiibayaal. Haddaba Bobby Deol ayay shaashada isku qaban doonaan, saaxiibayaal. Filimkan action daraamaha oo aan innaba aan caadi ahayn, Bobby Deol ayaa meel ku sugi doona. Marka Yash Raj Films waxay si fiican u taqaanaa sida characterka markuu cusub yahay xidiga cerka sare markii uu ku jiro si looga faa'iideysto, aad ayay u taqaanaa. Marka maba ayse ka waalinba, Bobby Deol oo adduunka dhanba haysto ayay agta kasoo dhigtay iyo wiilkan oo Saiyaarey shitay ayay kasoo shitay. Yash Raj Filmsna kambanigaasna soo saare ayay ka tahay. Hadda marka warbixinada ka cusub waxa ay yihiin, saaxiibayaal, in xataa laadariin kale lagu soo dari doono. Sidoo kale gabdhaha waa lasoo badi doonaa. Filimkana wuxuu noqon doonaa filim aad u miisaan weyn, saaxiibayaal. Weliba waa uu ka budget badnaan doonaa filimka lagu magacaabaye Saiyaara. Saiyaara 60 crore ayuu ahay, laakiin kan inuu 150 crore ku dhowaado ayaa laga yaabaa budgetkiisa, maadaama wiilkan la isku hadlay kara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa waxaa lagu arkay koonfurta Mumbai ayagoo ku duubaya filimkooda Vivaan, filimka lagu magacaabo ayagoo ku duubaya, saaxiibayaal. Filimkan oo horror iyo horror cabsi cabsi ah oo laakiin ahaan taariikhdii ka dhacday Kerala ee mandar ku yaala Kerala, macbad ku yaala Kerala, taariikh ka dhacday ayaa looga hadlaa filimkan, saaxiibayaal. Sidharth Malhotra ayaa saxiixday muddo hal sano iyo bar ah ayuu meel iska yaala, weli lama bilaabin, laakiin hadda duubistiisa si toosa waxayba ugu socotaa ayaa laleeyahay maalintiisii 10aad ama isbuuciisii labaad ee si toosa uga socotaa koonfurta Mumbai, saaxiibayaal. Waxaana lasoo duubay muuqaalo bahalkii Sidharth Malhotra iyo Tamannaah Bhatia oo mooto isla saaran, Tamannaahna ee mootada ee wada. Marka sawirkaas ayaan kasoo hela, saaxiibayaal, anigana kulley waan idinla soo wadaaga. Sawirkaasna aad ayuu viral u noqday, baraha bulshada ayuuna haystaa. Waxaa la leeyahay Sidharth Malhotra kan waa kii oo abaarta oo ugu bixi lahay, maadaama filimadiisii ugu dambeeyey dhanka tiyaatarka ay ka xumaanayeen wiilkan. Marka hadda waxaa ka cusub in duubista horta ay socoto. Sidoo kale filim kale oo rabay in Karan Johar oo u sameeyana dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal, maadaama shaqada filimkan ay aad u adag tahay oo weliba ilaa iyo 7 bilood ay qaadan doonto filimkan lagu magacaabayo Vivaan oo ninka odaygaa Sidharth Malhotra oo hogaamiyaha oo ka yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Balakrishna ama NBK sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Waxaa lasoo xiray xuquuqda dhanka international marketka filimkan lacagaha lagu iibsada ayaa lasoo xiray, saaxiibayaal. Markii aad maqashid lacagaha Balakrishna filimkiisa lagu iibsada dhanka international marketka, waxaa isleedahay lacag aad u fara badan. Waa aniba waa la yaabay, laakiin wuxuu noqday filimkii ugu horreeyey oo lacag intaas la eg lagu iibsado suuqyada caalamka ayuu noqday. Waa filimka ugu horreeyey oo noqday lacag intaas la eg lagu iibsada, saaxiibayaal. Halka markii la fiiriyo atoorayaasha kale, NTR ama Ram Charan, Allu Arjun iyo Yash iyo Prabhas iyo atooraha kale, atoorayaasha kale oo kusoo dhowna, ayagana lagu iibsanaya lacag aad u fara badan. Haddaba saaxiibayaal, Balakrishna filimkiisa NBK xuquuqda international marketka waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 15 crore. Markii sida kale loo fiiriyana 3.75 milyan oo dolarka Mareykanka waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan lacagtan waa lacagta ugu badan ee filim Balakrishna oo hogaamiye uu ka yahay lagu iibsado markii la dhaho xuquuqda international marketka. Maxaa yeelay filimkan waxaa lagu iibsaday, actorkan filimadiisa waxaa lagu iibsadaa 7 crore, 8 crore, 10 crore xataa ma gaaraanba. 7 crore, 8 crore, 9, 10, 7, 8 meelahaasaa lagu iibsadaa, saaxiibayaal. Laakiin filimkan Akhanda 2 maadaama uu yahay sequel, qayb labaad maadaama uu yahay, aadna loo wada sugaa, tafaafulkiisana saa'id laga dhigay, Boyapati Srinu waxaa looga fadhiyaa marka lacagtaas labalaabkeeda in uu kasoo xareeyo dhanka international marketka. Sidoo kale gudaha ismaamulka Tollywoodkana wuxuu ku dhowaanaa lacag gaaraysa 100 crore ayuu kusii dhowaanaa filimka, saaxiibayaal. Ismaamulka Tollywoodka lacagaha lagu iibsanaya weli lama xaqiijin, laakiin suuqyada caalamka aad ayaa loo xaqiijiyey oo waxaa layidhi 15 crore ayaa lagu iibsaday oo u dhigmata 3.75 milyan oo dolarka Mareykanka. Sidoo kale Ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda ii muuqdo oo aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisii Peddi maalinba maalinta ka dambeysa ciwaan kale ayuu suubinaa, saaxiibayaal. Hadda suuqyada Hindiya, suuqyada afindiga ku baxo, shaleemooyinka afindiga ku baxo ayaa aada u soo codsanaya filimkan, saaxiibayaal, oo waxay leeyihiin maalinta tiyaatarada la saarayo filimka Peddi afhindigiisa tiyaatarada 50-50 ayaa looga dhigaa filim walba oo tiyaatarka la saaran. Waa waxaasoo dhan waxaa keenay hal hees oo Chikiri la yidhaahda laga soo bandhiga oo dibad iyo dal ka gadmata, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka tiyaatarada ama shaleemooyinka waqooyiga Hindiya ku yaalla waxay leeyihiin waxaan kaa rabnaa filimkan afhindi in lagu codeeyo. Sidoo kale filim walba oo afhindi ku baxayo oo tiyaatarka saaran ama waqooyiga Hindiya laga leeyahayna shaleemooyinka wuu la qaybsan doonaa, 50-50 ayaa loo sii doonaa oo lagama xaglinayo ayaa laleeyahay Ram Charan. Marka filimkan waxaa u maleysaa aad in loogu tashanayo, saaxiibayaal. Luqadda afindigana hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waaba loo diyaargareeyey, waa luqadda koowaad ee diyuubanka lagu codeeya ayaa laleeyahay. Luqadaha kale weli lama codeynin, laakiin afhindi waa luqadda keliya ee diyuubanka lagu codeeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan heestii Chikiri xayeysiinta markii ugu horreysay waa ay hirgasha ayaa laleeyahay. Heesaha kale laga soo bandhigi doonana ayadana waa la sugi doonaa, maadaama hadda afindigiisa aada loo wada ammaanaya ninkan odayga Ram Charan filimkiisa Peddi. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, wiilka lagu magacaabayo Kartik Aaryan filimkiisii Tu Mere Min isla markiiba xayeysiin ayaa u bilaabata, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo Ananya Panday waxay isla tageen Mumbai ayay tageen, saaxiibayaal. Markii hore Delhi ayay ka imaadeen, haddana Mumbai ayay joogaan. Meel fagaara oo bahalkii oo ayay waxay ku qabsadeen xaflad yar oo adigu xaflad yar ayay ku qabsadeen. Halkaasna xaflad yareed waxaa kasoo qayb galay wax allaala waxay ummadii magaalada joogta ayaa iskugu timaaday. Booliska ayaa u xiray labadan chemistry-gooda aad ayaa loo sugaa, saaxiibayaal, maadaama Kartik Aaryan uu yahay wiil macnaha dhanka jaliinka dabiici u ah. Sidoo kalena Ananya Panday ayadana xoogaa hadda ayay madaxaba soo qaadaysaaba. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan Kartik Aaryan iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday xayeysiin ballaaran ayay u sameynayaan filimkan jaceylka. Filimkuna waa filim jaceyl ah. Karan Johar ayaa soo saaray kay, wuxuuna kamid yahay filimada sanadka ugu dambeeyo ee Bollywoodka la saari doono, saaxiibayaal. Qorshaha filimkan marka hore wuxuu ahaa in 31-da December in tiyaatarada la saaro sanadka dhammaadkiisa, laakiin Karan Johar ayaa kasoo hormariyey oo wuxuu dhahay 25-ka December waa in la saaraa filimkaba. Hadeeba waxba ka dhimaneen, maxaaba dib loo dhigaa? Macnaha 25-ka December ayaaba la keenaba, 6 maalmood ayaa laga soo hormariyey, saaxiibayaal. Xayeysiin marka aan innaba aan caadi ahayn ayaa waxaa ka socota dhankaas iyo magaalada Mumbai gudaheeda, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay xayeysiin tii ugu weyneed oo Karan Johar film u sameeyo ayaa halkaas ka socota, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo marka Kartik Aaryan wuxuu ku tashanayaa hadeertaan Bhool Bhulaiyaa 3 kadib filimkan tiyaatarada inuu ku qabsado. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Dhanush ayaa aad wax u ammaanay, saaxiibayaal, filimka Hollywoodka lagu magacaabo Predator Badlands, filimka lagu magacaabo oo hadda tiyaatarada saaran, weliba gudaha Hindiya af Tamil si xoog leh ayaa looga daawanaya, saaxiibayaal. Inkastoo aana si fiican hadeertaan lacag aad u fara badan oosan ka keenin, laakiin aad ayaa loogu ammaanaa. Reer Tamil Nadu waxay leeyihiin wow, ay waxaana kaafilanay leeyihiin, saaxiibayaal, waa la yaabay. Haddaba Dhanush bartiisa Twitter X markaad tagtid, qoraalka ku qoran wuxuu leeyahay, wuxuu sheegaa Predator Badlands wow, just wow oo haddana leeyahay. Adigu marka waxawaaye ammaan intaas ka badanba lama haayaba. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay Marvel waxay la timid iyo shirkada kale filimkan soo saar, laba filan ayaa filimka iska kaashadeen. Waxay leeyihiin film miisaaniyadiisa yar tahay, taya ahaan laakiin aad loo sameeyey ama laga taxadiray ayay la imaaneen ayuu leeyahay. Shabakadahaasna way ku ammaanan yihiin filimkaas sidaas ay usoo hagaajiyeen. Sidaa darteed marka anigu waxaan leeyahay wow, just wow. Dhanush warkiisa waa cadiya, waaba soo gaabiyey. Wuxuu yidhi wow, just wow uu yidhi, adiga waa soo gaabiyey. Marka ammaan waxaa waaye tii ugu dambeysa waaye oo sanadka 2025-ta ee gabagabada ah. Marka Dhanush wuxuu leeyahay marka filimkan aad ayaa looga taxadiray ayuu leeyahay, sheekadiisa alien kale la dagaalayo. Wuxuu yidhi waa sheeko ku cusub dhanka Tamil Nadu. Markii la fiiriyo filimka markii tiyaatarada la saarayo Tamil Nadu, waa sheeko ku cusub, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.